Marka hore way salaamay wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta iyo guddoomiyaasha ku-xigeenada degmada iyo muxuu guddoomiyaha muxuu xaafadaha iyo ururka haweenka, dhammaan salaamantiin. Salaan ka bacda, way maleeyay geek way la furaayay guryihii oo 20kii dukaan oo dhistay dowladda hoose, horumarin laka suubi sharafna ata muxuu ahay dowladda iyo muxuu shacabkaba waa in laka dhisay dukaamadan. Dhaqaalihii shacabka laka aruuriyey yaa dib linka nagay. Dowladda dhulka le, lacagta dowladda le, lacagta la naqayn shacabka la kasheenay, dowladda ijaaradaas dhaqaalaha dowladda le waa naas irmaan ah had iyo jeer meel taariikh ah dowladda haddii bari unu ka tabnoon dowladda ku maanadaas waay. Dhaqaalahan silin abuura walay la abuurana muxuu ahay wal tayo leh wal naqadaw oo la kafaano naqato la fade. Marka wasiiriyaal, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta way abuurnay meel muxuu ahay mashruucan oo dowladaha hoose waa ka baahanahay ate oo meel muxuu ahay horumarka shacabka nafsiriyay. Waxa weeye in dhaqaalihii la ka qaaday in meel la geliyay meel aragaw oo shacabkana meel ogolaado muxuu ahay cashuurtii waa yacni waxyaalaha dowladda ka baahan ayaa ka midata. Wasiiriyaal, unoo abuurnay intaga abuurnay 20ka dukaan way ka batay 20,000 oo doolar, anaa dukaan $1000 laka dhisay. Beesadaasoo shacabka yani laka qaaday shacabka dib linka nagay waay sumcaddan ata dowladda iyo dowladda hooseba oo dowladnimadii aan muxuu bilaawsha waay. Way rajeeyanaysiin ka codsadaan isin wasiiradeen in ma ay tahay muxuu ahay wal abuurowkan had iyo jeer meel tilaabo la qaado shacabkii iyo dalkiiba meel muxuu dowladdii wal abuurtay, laakiin walay annagan cashuurtii la qaada cashuur liska aamaw walba la qobadaan shacabka qanacsiye. Hataa guryahan yani hay'adihii muxuu ahay UN ka hataa JPLG ka mid ata iyada ka farxday internetka ka argeen dhaqaale kaleba la ka ogolaaday haan yaro dhisowsho hata way wadna suuq kale oo wasiiriyaal maylarayso muxuu ahay shalay dudumiini aan ka talagalnay in caanaha jeyna caanuhun bannaanka yaala oo dadweynaha bannaanka teesiyo kasaka kaawla ka gadahay oo jidkii maylarayso Sartuusha Ibraahim berijabaalihi yaalo oo haddii baawar fokada dadka dhammaadaw oo yani khasaar ka kooy kortay aan fikirni way suubinay meel dowladda lahaytay hore la dhisida yaa baraakooyinka dudumiini ilaa hadda meel hagaajini baaliyaala ka jiray toosini barito yaa dhismiya la bilaawe. Injineerkii way ka qiimayay $8,000. Waxaa weeye shacabkaa la kanaga shacabkaana meel ka ganacsiga la jeeye. Labada suuqa hatan horjeeda suuqan weyn la burburi dowladda iska leh yaana nafiya waxaa weeye fadaan in ka dhis hool weyn oo hangar ah walaa unta dharaar hortin dharaar muxuu ahay gaarigadan in la ka hareeyo meel la muxuu ahay ibablin suubi gajalin suubi hoosna helaan dowladda cashuurta ka qaadata waa dhisaanayaan. To kale jarta dhinowayaan muxuu barduuraha hada jarta weli jeyli ilaa Talyaani dowladda muxuu ahay qarankahayd burbureene way ka talgaleen in maxaa dhisnayaan oo aanu ka hareyna qudaartan banaanka taal israflaha banaanka roogsurug iyo meel rootiga banaanka la gado in muxuu habeyn yaa go'aankan ay horumarin suubiyahayna. Wasiiriyaal, in ogaataan in meel dhaqaalihii dowladda dhaqaale la xafidaha ay ata iyaga meel muxuu dadaal dheer ay ku jiran walaa ursiin kuweerni geeka inay furtaan dukaamadan yani muxuu ujeedadan waxay tahay walqobadka ayna aragtaan. Waana mahadsantii, wabilaahi towfiiq.
Qorsheenka iyo wasiirka maaliyadda iyo dhammaan saraakiisha ku qaybgal iyadaan salaaminin salaam bacdishe. May baan isku koynay munaasabadan oo geeka daahfurka hayti oo guryaalkii dowladda hoose dhisti. Maasha Allah, guryaalka guryaal iyadan faylu waana guryaal 20 qol ewu. Waana may baan dhisnay shacabka, shacabkaan dhisni ini shacabka hob Ilaahay raalle kanaada iyo degaan iriidun iyo banaanku iyo roorku iyo kunasadaan beledkii oo iska qasami lan walba jiiradoo ka jara meel walba la deganyi baawartay mari waaysanyiin saas dartii aan weelni oo Ilaahay raalle kanagada. Haddana may baan baahnaa meel walba oo dowladda lata oo jiiraba ka jarto meel larayso wiinoo dhismaan baahan inuuna dhisna. Tan kale may baa taa ini unan sheegna shacabka ini iskula shaqayna nadaafadda wal alla waluna harurina nadaafadda kaga shaqeeyahayna, bilicda wadanka raadiyahayna, bilicda degmada raadiyahayna. Marka ilaa 8 saac miinimo yaa shaqaalaha ka jaraan walna haaga hayaan. Marka dhammaantii may baan ka baaqane shacabka inay nadaafadda noo kala shaqeeyaan, magaalada bilicdeena noo kala shaqeeyaan, amniga noo kala shaqeeyaan, qashinka hamiin laha tuurow oo meel faylarka in iyo weelaan, maadaama unana shacab Soomaaliyeed oo geega ka sugan Wadan nadiifan hayna, maadaama nadiifnimada oo un waysagna dowladdan iyo walaagana zaid on hayna, laakiin lan walba siiska talade wadanka kiigana ka talanan waa bilaahi raalli kanagada. Coronavirus la sheegahay, coronavirusna mayba lagu hortago koray sida la sheegahay nadaafadda. Marka nadaafadda shacabka iniyo kuga hortagaan, nadaafadda ka dadaalaan, nadaafadda hobla ka dadaala wal cudur ee Ilaahay kii halaala male un dhan dhammaantana ka dadaalna hob Ilaahay ara uninasin ka garab siyaan insha Allah. Billahi tawfiiq.
Ragda 10 Abriil maanta niskoy dabakayaalkan oo 20-ka sida hore liin sheegay gudoomiyaha degmada iyo golaha wasiirada, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka maaliyadda sheegaan may ka sii dareeyihiin may socdaa siisan la socotaan wadanka Soomaali iyo adduunka dhanba cudurkan la leeyay COVID-19 yaa dhibaato ka wada sida hadda la araga hayno Hamar la socotaan geeka hadhabaana heer arday hadhabaana golaha Hiir Shabeelle yaa ka dhii udur yaa la ka aragay saysan la socotaan. Dadweynaha reer Baydhabo mase Koonfur Galbeed ma in sheeganaha ani diin la akriyo, ani diin akrisadaan, shaksi shaksi gurub kasta diin la ka akriyo, ani nadaafadda la ilaaliyo, ani awaamiirta dhagaatiirta arday liin hoggaansamo, liin hoggaansamo. Ardayaasiin ku codsadaana Ilaahay udurkaas ha noo qabado. Eeda aan mahadsantiin, amniga halku shaqeeyoy, nadaafadda halku shaqeeyoy, awaamiirta dhagaatiirta hal rabo. Una Soomaaliya anamani dhiyaw, una muslim anamani dhiyaw, laakiin lahay kolley oo walaasiyow dadkan akriyay geeka aragahay Hamar tiradiya meel maro hayto la socotaan dadkee guri. Marka arrintaasiyow diin hal akriyoy, Ilaahay ha noo reeba ee iskaashaneen dhagaatiirta awaamiirteena halka dadaalay. Eed ana mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Ilaahi rabbil caalamiin. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, gudoomiyaha degmada Baydhabo, taliyaalka ciidamada, siin salaame. Salaan ka bacdi, geeka waliba eed farxad ninka ah aniguna ku qayb qaadana munaasabadan oo harag lagu jaraw dhismooyinkan ganacsi oo dowladda hoose sameeytay. Run ahaantii waliba ciidankan baliyay maamulka degmada Baydhabo oo mas'uuliyaddan qaadadii mayleeraay dhismahan oo ciidan qurux badanna dadka aan diyaariyay. Walibana tusaasay arangoo eed mayleeraay muhiiman leenti ata, maadaama dhaqaalihii oo dadkii weynay laku aruuriyay, canshuurta dadweyne lagu qaaday, bulshadii dib la'aankanaga oo laka abuuro mayleeraay ila dhaqaalo cusub. Sidaasna hadda dareemo kortan dhismooyinkan hadda oo la diyaariyay waliba nagadaayana meelo oo dhaqaalaha mayleeraay oo laka kobciyo dibaalan karaya dhaqaalaha ku baxay, dhaqaalihina dowladda diblaanka naga. Marka dowladda hoose shaqooyinkii gobodaha ciidanka faraxsagna shaqo badan lagu fadaay adeeg bixin tan waliba kumadata qeyb oo mayleeraay dhinaca dhaqaalaha horumarintii oo ka sameeya kumadata. Waliba ku rajeeyana in mayleeraay shaqooyin badan oo mayleeraay dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka in mayleeraay canshuuraadka dadweynaha lagu qaado iyo diiwaanka naga doonaan. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed waliba aan ka baaqay in mayleeraay dowladdu kula shaqeeyaan dhinaca dhaqaalaha, in canshuuraadka iyo bixiyaan siyoona mayleeraay dib walanka gobada mayleeraay walbarashada iyo caafimaadka iyo horumarka iyoon walanku gobada si dhismooyinkan hadda oo kale san aragaytan lan sameey. Dowladda hoose iyana waliba rajeeyane in mayleeraay qaabkan oo daahfurnaanta iyo shaqeeyahayaan in dadka la wadaaga mayleeraay waxyaabaha iyo la ku qaado, waxyaabaha lanka gobada oo la taabado kore in iyoona dib la wadaaga iidan rajeeyana. Marka mayleeraay gudoomiye ciidan siin bogaadiyaan shaqadan adag oo san qabateen. Waliba kale siin ku rajeeyane goobo badan oo dowladda lehta jaran ini goobahaas naftarsho san mayleeraay dib an wareegtan oo mayleeraay mashaariicdan oo kale isku fuliidan. Wasaaradda maaliyadda siin garab teeganta wali oo mayleeraay contribution kayna ooneyn oo dhaqaale haddii Ilaahay mayleeraay siin kale deeqan waan siin garab surun insha Allah. Ciidan maasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha degmada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenada, taliyaalka saxaafadda iyo dhammaan waa in salaamaya. Bacdisalaam, waxaan rabnaa maanta waxaan u imaanay meeshaan inaan furno goobo ganacsi a ujeediin oo ka kooban 20 dukaan ay suurtagelisay maamulka degmada Baydhabo. Sida wasiirka iga horreeyey uu sheegay, waa arrin lagu farxa, aadan ugu faraxsannahay. Waxaanu ku bogaadinaynaa oo ku ammaanaynaa maamulka degmada Baydhabo, khaasatan guddoomiyaha Arrintan uu sameeyey oo horumarka leh. Dukaamahan waxay tusaysaa lambar 1 in si isku tashi ah degmada Baydhabo ay u fulin karto barnaamij heerkan la eg. Midda labaad, waxay wax ka qaban doontaa bilicda magaalada oo meeshaan intaan la dhisin say ahayd iyo maanta isku mid ma ahan. Waxay kale wax ka qaban doontaa ilaha dhaqaalaha, ila dhaqaale la abuuray waaye oo socon doono muddo aad u fog. Waxay kaley wax ka qaban doontaa amniga iyo nadaafad degmada ay wax ka qaban doontaa. Dadaal bilowday waaye. Waxaan ku dhiirigelinaynaa maamulka iyo ka dowlad ahaanna waxaan ku taageeraynaa, hadduu Alla idmo, in mashaariicda noocaan ah oo aanan cidna loo hoos imaanaynin lasii kordhiyo. Sida hadduu sheegay, suuqaan naga soo horjeeda asna mar dhow waa la bilaabi rabaa hadduu Alla idmo. Tilaabo tilaabo waaye. Muddo dhowna waxaan rajaynaynaa inaa si isku tashid ah qarashaadka laga soo aruuriyey dadweynaha Baydhabo in ay arki doonaan in lagu fulin doono barnaamijyo horumarineed. Waa bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.